Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa fadhiya Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. In boqor, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey ay gelaysay dalka Somaliland waqti xadarkan ay ku sugannahay, hadday noqoto gobolladii bari oo xaaladoodii wakhtigan aan kula hadlay isbedeshay. Bal xaalka dalka maanta uu marayay hogaankiisa balka waran.
Bismillaah. Xaalka dalka, adar, cidna loo sheegi maayo, cid walbana way ka warhaysaa. Dadka waxaan ugu baaqayaa oo aan maanta ugu baaqayaa nabad. Dalku waa nabad, nabadna in lagu soo dabaalo, colaadda la tumayana laga joojiyo, colaadda la joojiyo, dhibaato ay u ahaato intaa hore ee la jebiyey ay u ahaato. Markaa dadka waxaan ugu baaqayaa nabad. Waxaan leeyahay beelaha dariska ah, sidaan horeba u sheegay, khaas ahaan beesha Garxajis, waxaan leeyahay beelaha idinla dariska ah, sidaan horeba u sheegay, waa inaad nabad kula noolaataan oo dariskiina nabad ku wada noolaataan. Beelaha Hartina waxaan leeyahay wixii carqalad keenaya iyo beelaha isku dirkooda iyo dhibaatadooda ka ilaaliya. Waxa aan kaloon u sheegayaa beesha Garxajis mowqifkeedu waa kii hore aan ugu gaadhnay, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Mowqifkayagu waa kii hore, kii horeaanu taagannahay, taasaananu ku shaqaynaynaa. Beelaha walaalaana inaannu nabadayno mooyaane colaad ugu baaqi mayno. Nabad baanu ugu baaqannaa, nabad baanu ugu baaqannaa, nabad baana caana macaan. Waxaan leeyahay beelaha Garxajis ee deriska la'a beelaha meel kastoo ay tahay, nabad kula noolaada deriska. Colaaddaa la wado ee la afuufayana waa colaad siyaasadeed, waa colaad kursi lagu doonayo, waxba kama jiraan. Iska ilaaliya, deriskiina nabad kula noolaada. Beelaha garaadada waxa aan leeyahay beesha Sacad Yoonis 25-kii dhibaatadii ku dhacday markii ciidamadu ay isla jiidheen reerka la laayey, saddexdii nina la xidhxidhay ha la soo daayo sida ugu dhaqsaa badan leh, apologisena ha laga bixiyo. Qolada Sacad Yoonisna waxaan leeyahay nabad kula noolaada walaalihiin iyo dariskiina iyo dadkaa wada dhalateen, yaan colaad laydii gelinin. Mowqifka Garxajisna waa kii hore, ninka wax kala yidhaahdaa wuu iska hadlay. Taasi waa taa.
Laakiin boqor, waxaa jirtaa iminka colaad baa ku socota haddaynu eegno beeshii Habar Jeclo oo waxaa laysku soo bahaystay ama huwantii haddaynu nidhaahno in muxuu ahayde dagaal lagu soo qaado beeshii Habar Jeclo. Adiguma waxaad leedahay Garxajis qaybka ma aha inuu beesha Habar Jeclo oo huwan isku soo bahaysatay uu difaaco?
Cid ku soo qaaday ma jirto. Ciddii dhibaatadaa wadda ee soo qaaday meel kastoo ay ka timina waxaanu leenahay hala joojiyo colaadda. Habar Jeclo nin colaad lagu soo qaado dooni mayno, iyaguna inay cid ku qaadaan dooni mayno. Qolada ku soo qaaday dagaalkana waxaanu leenahay dadka aad dariska tihiin colaadda ha laga daayo, dhibaatadana ha laga daayo. Waxaan maqlayay magaalo dhan oo la gubay, dee dhaqan umaynaan lahayn, arrintaa waa in la joojiyaa.
Marka idinkuma waxaad leedihiin iminka salaadiin badan oo hadashay, hadday noqoto maxaa deegaankaad ka soo jeedo ama beesha Ciidagaleba, waxay yidhaahdeen annagu dagaalka qayb baanu ka nahay oo waanu gelaynaa, Habar Jeclaanaan la dareennahay. Arrinkaasuu kula muuqdaa?
Adeer, wax Ciidagale la yidhan jiray, Garxajis baanu nahay. Been bay kuu sheegeen cidda kale wax kale ku tidhi. Garxajis baanu nahay, Garxajisna nabad baanu qaadanay, nabad baanu cid walba kula noolaananaa. Wax dagaalina ma jiro, dagaal lama ogolin, cidnaba in lagu qaado ma ogolin.
Iminka waad la socotay wixii ka dhacay Buruqdharkayn iyo muxuu hayde hadday noqotoba Qorilugud ama muxuu hayde Yeyle. Xaalkii halkaasi waxba kuguma seegana oo waxaan ku leeyahay deegaano dhan oo la gubay. Arrinkaasi adu maanta ma waxaad leedahay mowqifka Garxajis waa nabad?
Waa nabad, mowqifka Garxajis waa nabad. Gogol baanu u dhiganaa haddii ay tahay nabadgelyo darra ay jirto. Wixii dhacayna ciddii samaysay baa qaladka iska leh, cidda samaysayna waa lagula xisaabtami doonaa, cidday doonaan ha ahaadaan. Laakiin Garxajis meel kasta uu degan nabad buu ku baaqayaa, colaad kuma baaqayo, nabad buu ku baaqaya oo cid walba kula noolaanayaa. Waxbana kama jiraan ninka colaadda wadee durbaanka colaadda tumanaya, annaga maaha.
Iminka hogaanka dalka haysta haddii aad eegto xaalka dalku marayana waad la socotaa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii maanta xaaladda Somaliland ku jirta samato bixin lahaa ee dalka doorasho gaadhsiin lahaa ma yahay?
Waxaan ku nabad baanu dadka kula noolaanaa, ummadda nabad baanu kula noolaanaa. Annagu colaad ma doonayno, doorashaanu annagu diyaar u nahay. Doorashadii in la qabto madaxtooyada ayaanu diyaar u nahay. In qabanqaabadii doorashadaanu ku jirna annagu wareer kale iyo hadalka iyo buuq kale iyo siyaasad kale toona maanta diyaar uma nihin. Waxaan ka hadlayaa oo kale nimanka Irir lagu sheegayo ama Hawiyaba, waxaan leeyahay kala qaybinta hana laga daayo. Waxa socda nidaamyo aanu garan weynay oo dalka gudihiisa ka socda iyo kudlad gaara oo meel walba kula shirasa Irirka waxaa lagu sheegayo, waxaanu leenahay waxaa calaamad su'aal baanu saaranaa. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan iyo isdhexgalka la sheegayo. Annagana hablaha yaga yareeraabaa la leeyahay way riyootoo lagu xidhayaa. Ummado dhanna waxaa lagu soo dhoweynayaa waddankii. Waxaasi waxaanu qaadanana maaha, mana ogolin, wax waxa ka jiraana maaha. Wax Irir la yidhaana ma naqaano annagu. Ha la joojiyaanu leenahay Irirkana, saasaanu leenahay. Iyo qolada Hawiye waxaa jira waxay wadaan waanu garananaa, ilaa Nairobi, ilaa Jabuuti, ilaa iyo meel kasta waanu la soconnaa. Waxaa hana laga daayo oo Hawiye hadday iyagu ku jiraanna ha joojiyaan, haddii kalena cidda waxaa wadda calaamad su'aal baanu saarnaa, fiiro gaara baanu u yeelanana, ha la ogaado.
Arrintan kale, Saleebaan Maxamuud Aadan waa guddoomiyihii golaha guurtada. Xeerkii isasaarka doorashada haddaynu ka hadalno, ajandihii kalfadhigan dib buu u dhigay oo qodobka u dambeeya buu ka dhigay. Arrinkaasi balka war.
Arrinkaasi waa tii la dhammeeyey. Arrinkaa wuu ku qasban yahay inuu soo dhigo. Hadduu dhigi waayo isaga u taala iyo waxba naga sinin wuxuu ka helo.
Calshaan muxuu ahayde, isagu wuxuu sheegay dalku inuu xaalado kale ku jiro, maanta arrintaasi dib loo dhigi karo.
Waa siduu doonayo isagu, laakiin arrinkaa waa la dhammeeyey, meel baanu saaran yahay. Arrinkaa sidiisa waa inuu dhammeeya, soona dhigo, meermeeriskana uu ka daayo. Hadduu dhigi waayo, uu meermeeriskana ka dayn waayo, wuxuu ka helay waxba naga siinin.
Boqor, waxaa jirtay arrin kaloo ku saabsaneed xaaladda deegaanka, maxaa ahayde madaarka hadday noqoto iyo cabashooyinsa soo tiro bulshada deegaankaasi ay ka qabaan, muxuu ahayde hadday noqoto xagga saamiga iyo arrimaha kale taagan. Arrinkaasi markaad eegto, bal maxaa ku baxay?
Dalkiiba meede horta cabasha ma taalla imanka. Dalkiiba lama haya dhammaa. Dalkii waa tii la iibsaday. Ninka iibsaday lacagta iska bixiyana lacagtiisa cid uu raacaya isaga yaqaana. Dalkana ciddii lahayd baa iskale. Wax allaala wax ka jira ma jira. Arrintaasina wax macno ay maanta ii samaynaysaa ma jirto. Laakiin waxa aanu leenahay arrinta la wadwado ee la siyaasadaynayo amba xulufada lagu doonayo cid kasta oo ay tahay, arrintaa waxaanu leenahay waanu arkanaa, ilgaara baanu ku haynaa. Wax allaala wax ka jiraana ma jiro. Waanaanu la socodsiinaynaa dadka, waanu ku baraarujinaynaa in wax gaara la wato, in wax gaara cid gaari wadato. Waxaa cidda gaari wadatana iyaday ku kooban tahay. Hanalaga daayo, ha la joojiyo. Hadhow wixii ka yimaada yaan laga caban.
Marka arrinkaa gaarka iyo xulafaysiga ee cidda gaarkii wadateed og tihiin, bal dadka u sheeg.
Waa kudladda la yaqaanee macruufkaa weeye.
Oo maxay markaa?
Waa taqaanaa aduguba.
Bal dadka u faahfaahiyo arrinkaasi.
Baa tahay.
Boqor, gebagabadii fariintaada ku saabsan muxuu ahayday ugu dambaysaa dirta maxay tahay?
Arrintaan diraya waxa weeye waa nabad, waa nabad, wax colaadii ma jiraan. Doorashaanu diyaar u nahay, doorashuu dalku diyaar u yahay. Doorashadaa ninka ka galgalanaya doonaya inuu maanta weji kale u sameeyo dalkii dhammaa ee dumayna lagula xisaabtami waayey, waxaannu leenahay doorashaannu doonaynaa. Soconna mayso in dadka la majara habaabiyo oo waxaan jirin lagu majara habaabiyo. Qolada garaadadana waxaan leeyahay dadkaad dariska tihiin cabashadooda tixgeliya, waa idinkaa is-og waxay ka cabanayaan, u fadhiista, ka jawaaba. Arrinta wanaagsan ee culimmada iyo ku hadlayeen garaadaduna waanu ka aqbalno, waanu la qaadannay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo xaaladihii ugu dambeeyey dalka aan waraysi gaar halkan kula yeelanay. Aad iyo aad baad mahadsantay, boqor.